Assalaamu calaykum axbaabii. Ninkan waa garanaysaan saafilaa, ninkan waa garanaysaan, ninkan waa garanaysaan. Ragga walaalahay ah keligood ma aha, dad badan ee macallimiin u noqdeen oo fara badan oo fara badan, hal ma ah oo laba ma oo 30 ma ah, war boqolaal iyo gaarayaan. Ayagayna ka farcameen oo waxaa jiro baraha bulshada la joogo wax la yidhahda qabyaalad. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa in adigan ee daawanaa haddaa saddexdooda mid ka mid tahay ama saddexdooda mid ka mid taageertid, ama waxaa loo yaqaana Isaaq Isaaq iyo Hawiye Hawiye, Diri Diri, Daaro Daaro, waxyaabahaas dadka taageera aad tahay. Yah, dabcan waa laga yaabaa hadda inaa ila yaabanta, laakiin aniga muuqaalkeygan wallaahi igama aha in qabiilo aan ku caanay ama ayaga naftooda iyo sharaftooda waxa uu dhimayo iyo kuwa ficilada ay samaynayaan qabyaaladda baraha bulshada ku joogaan la mid ah, waxaasoo dhan inaan wax u dhima anigu ma malaynaya, laakiin waxaan u arkaa in ayaga aan jeclahay wax badan u sheegayo, muuqaalkan uu sheegayo, in dadka taageersan oo ugu jiro oo kiib gawen leh in aan wax u sheegayo, in nafafkooda inay soo noqdaan, in dadka badan ku dayanayo inay Ilaah u soo noqdaan, in haddii aan xaqiiqda maanta wax aan ku dhaanno cilmi ah aan maanta haddaan u sheegin in Ilaahay hortiisa maalinkaa tagli qabsan doonaya aaminsanahay. Ilaahay dartiisa waxa uu sheegayaa, igamaha qabyaalad, igamaha inaa qof ayaga la mid la jiro. Wallaahi billaah, adin waxaa kaa codsanaa waxaan oo kale inay naga zuulan. Haddaad jeceshahay, like sii saar, siina share garee. Ilahay inuu dembigaada dhaafo. Walaalayaalow, qof kastoo hadduu meeshiisa tago oo malaayiin dadna uu ku soo xirmaan, uu yidhaahdo anaa laandheeraha, anaa laandheere, anaa laandheere, midkii Maraykan ka tegaba, midkii Yurub ka tegaba, meel ay qabiilkiisa u badan yihiin, ninkii ma garanaysa Soomaaliya meel ay qabiilkiisa u badan yihiin tagaba. Walaalayaalow, makula tahay xaaladada maanta aan ku jirna inaan kor ooga baxeen? Weligeed ba Soomaaliya war waxaan lagama baxay, wallahi, wallahi billahi in laga bixin. War wallahi waxaan aan ku dhaqmayna, wallahi inay gaala ku dhaqman. Billahi calaykum, waxyaala idin sheegaa. Dadka hadda inta badan dadka qabyaaladaha iyo qurunka ku abuura, ilaa qabyaalad la gaarayba Sheekh Mustafa in loo caayo, maadaama Isaaqa lagu dhagan yahay la yidhaahdo, qabiilka Isaaqa lagu dhagan yahay markii la yidhahdo, ama qabiilka Hawiye ama qabiilka Daarood ama qabiilkii Diriyo, wax kasta lagu dhagan yahay markii la yidhaahdo, waxay ku kallifay marka qabiilada sheekha ku jira inaan waxba laga dhegaysan ama sheekhaasna caayida inay soo gaarto, si boqolaal jeer Sheekh Mustafa caay soo gaartay iyo culamo fara badan oo asagoo kaloo la mid ah. Ma kula tahay? Fiiri, aan aad iyo aad oola yaaba dadkani hadda inta badan qabyaalada ku dhaqmaya maanta waxay joogaan Yurub. Hadda maalan walaalkaa iga raali noqdo, tusaale ahaan asaga soo qaadanaya Shiine Culey. Shiine Culey hadda maalan Maraykan uu joogaayo, wuxuu aaminsan yahay hadda iyo hadalladiisa xalay muuqaalka markaa daawanayo si uu hadlaayay iyo yacni in D5 iyo Daarood bisa. Yani fiiri, wax yaran kuu sheegaa, hadallada noocaas markii meelo aad u badantahay ku dhigato, kam imisa dad kula nool oo qabiil kala ah qalbigooda soo noqon karaa? Midaa kuu sheega. Midda kale, hadda maalan shaksi wuxuu joogaa German oo maalan joogaa, shaksiga maalan German jooga, hadda maalan Germany iyo Faransa imise sano iyo isdagaali jireen, ma garanaysaa? Ee qacda isku hayn waa isbaabi'een, dad iyo xoolo iyo naf iyo waa isku baabi'iyeen, dad bay iska dhigeen. Okay, mar allaal markay isbaabi'iyeen, maanta say isku yihiin? Gaariga nin Shiine Culo Germany aa ka qaadato, Faransa ku geli kartaa, xataa fiisi isma weydiiyaan. Yacni fiiri, waxaan kuu sheegaa, gaal su adoo Muslim ah, weliba waxaan kaala hadlaya waa dowlad ka dowlo, weliba dad wada Soomaali tihiin, weliba Soomaali intii la wada guursaday, oo waa ogtihiin dagaala markuu dhaco inta badan waxyaabaha ugu xun oo murugta aan la dhimanoo dhaco waxaa ka mid ah in dagaala kooxeedkii, dagaala qabyaaladda markuu dhaco. Fiiri, Ilaahan kugu dhaaray, bal miyaa la kala maarmaa? Qabiilkani qabiilka markay isdagaalaan, qabiilka haddii dad laga laayo, qabiilka kale gabaray ka qabeen, gabadhiyaaba guri loogu dhaca la dilaa, ama wiil baaba gabar ka qabo meesha ka shaqaysana, dukaanka waa lagu tagaa, waa la isbaabinaa. Ilaahan kugu dhaariyay, heerka iyo darajada la gaari kara adduun iyo aakhiro, adaan ku weydiiye, see u taalaa? See u taalaa? Adaan ku weydiiye. Dadkiina midda kale Yurub jooga, dowladnimada waxay tahay waa ogtihiin.
Yurub iyo Canada iyo America, reer galbeedka dadka ku nool iyo qurbaha waa dadka ugu daran xagga qabyaaladda. Wallaahina been idiin sheegin, wallaahi billah, meel iiga qor. War waa la hoogay qaarkood inay qaxani tagin. Qabyaaladda Soomaaliya ka jirta waxaa ka daran qurbaha qabyaaladda taal. Sama waa misanta. Haddana waxay aqligayga ani hadda uu isiin laaya aad iyo aad aan oola yaabay. Niyow, dadkaasi meeshay ku nool yihiin waa meel dowlad ka jirto, ayagoo gaalo ah dowladahaasi isku dhow yihiin. Dagaala Soomaali iyo qabiil dhex maray ka daran ayagoo intoo ka dhex dhacaan yay maanta walaalo yihiin oo isdhex marayaan oo amni iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiraane. Siyuu marka qofka noocaas arkay meeshii la rabay, yaa qowmanaa, war Soomaaliye waxbaan soo aragnay intay dhahaan, caqli iyo maskax inay u keenaan la rabay oo Soomaalida ku beeraya qabyaalad. Ilaahan kugu dhaariye, suuradda noocaas maxay tahay? Suuradda noocaas maxay tahay? Midda kale, ma ogtahay dadka nebi caayiga iyo ilaah caayiga ugu badan oo Yurub iyo maanta Canada, America joogo, qaarkood waxaa leeyahay way waaleeyihiin. Ana waxyaabaan la yaabay, waddankana sharcigiisii iyo leesinkii iyo gaariga meeshan ha marin iyo sharcigan waraaqiisa wax yar ha ka khilaafin waa u hoggaansan yahay. In uu diintii iyo Soomaali madaxa isku geliyane waxa weeyaan waa systemkaas ma ilaalinayo. Ma waxyaabaan la yaabay, wallah waa waxyaabaan la yaabay. Waxaan rabaa marka dadkaasi, wallaahi muuqaalka lilaahi iga taa, wallaahi dadkaas waxaan rabaa, walaalayaalow Ilaahay ka cabsada. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan ku gebagabaynaa muuqaalka ku dheera oo isma lahayne oo 10 jeeroo horena aan sheego oo laga maarmin inaan ku celceliyo oo anina aad iyo aad oola yaabay. Dadka qabyaaladdaa samayna meeshii la rabay oo qof kastana fahamsan yahay qabyaaladda wax xun inay tahay, meeshii la rabay in la yidhaahdo war wallahi inaan ku raacsanayn, war maxaa ku hadashay, meeshii la rabay in la yidhaahdo, dadka noocaas ah awal horo way la xishoon jireen qabyaaladda inay sameeyaan. Soomaalinima kan mid kastoo heesaa wuxuu dhihi jiray Soomaali maa deeqda iga badan Soomaalinima, mid kastaas u dhihi jiray. Laakiin waxay ogaadeenba in fuyuusku uu ku jiro qabyaaladda inay ku dhaqmaan. Ma is leedahay marka dadkaasi waxa darajada gaarsiiyey iyo qabyaaladda iyo inay views ka sameeyaan iyo inay subscribe ku helaan, inay follow badan ku helaan, inay lacaga ka sameeyaan qabyaaladaasi? Adi ma fahamsanid lacaguu ka samaynaya, laakiin adiga sabab u ahoo la midta baa tahay. Wallaahi Ilaahina qiyaama wuu ku weydiinayaa. Qofkan la keep going, qofkan qabyaaladda sameynaya, malaayiinta dad oo daawanaya heesihiisa, malaayiinta dad oo ku xiran, malaayiinta dad keep going dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, wallaahi la midaa tahay. Nebigu wuxuu leeyahay almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu leeyahay qof walba qofkuu jecel yahay qiyaamaha maciisa noqona, uu nabiga leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka shaki male inaad la mid tahay, wallaahi inaan shaki lahayn. Subxaan Allah. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaalow, dadkiinan kaasba iska daa qabyaaladda sameyna, waa afraad gacmaha lagu tarin kara dadkaase. Bal dadkiinan maxaa meel aan ugu soo wada jeesan aan u dhehin la'na, war wallaahi inaan lagugu raacsanayn. Markuu wax ku waayo, wallaahi Soomaalinimo kusoo noqon lahay, wallaahi aan kugu dhaaran karaa. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay qofkan wuxuu ahayn inaad adinka ka dhigteen, inaad dadka ku xiran inay waxa ka dhigeen. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsana. War wallaahi dadka qaar waxyaabahay ku hadlayana inta lasoo bandhiga haddii la dhaho qiyaamo aan la gaarin, wallahi xukumkooda adduun ayagoo saaran ahlu naar yihiin wallahi qaarkood. War Ilaahay ka baqa. War dadka waa isku baabi'iseen, war dadka waa isku baabi'iseen. War idinka lacaga ka samaynaysaan, wax waa iska tuuraysaan hadallada, laakiin dadka waa isku baaba'een. Colaadaa dhex gashay, waa la isku furay, waa la isku baabi'iyey, dhiigooda waa isku xalaaleyseen, qeyra isku wada geliseen, heesooyin quran intaa u qaadeen. Xaggee qiyaama aadaysaan? Dadka taageera dadkaasoo idinkana qiyaama xaggee aadaysaan? Ilaah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaah subxaana wa tacaala u noqonno. Dembiga dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Xayaakum Allah racaakum Allah fi dunya walaakhira. Muuqaalka ku dheeraan ismalayn haddaa isku cusubnahay, kheerada walaala la soo wadana gacmo furna kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka laga sii saarsiina, share gare. Ilaah subxaana wa tacaala dembigiina dhaafo. Soomaali meel kastay joogto Allah ku xifdiyo, qalbigooda Ilaah isku soo jeediyo. Taasaa Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.